Soo ma Ahlusunna Waljamaaca yaa horta ya Ahlusunna Waljamaaca warkaasaa ab baxay. Horta Ahlusunna Waljamaaca ma xisbiya, ma kooxa, mase waa caqiido? Ahlusunna Waljamaca caqiida waay. Qofkii laga helo caqiidadaas aan Ahlusunna Waljamaca la yidhaha yaa waay. Waa caqiidadii Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, waa caqiidadii asxaabta, waa caqiidadii salaf saalix, waa caqiidadii Imaam Alxasan Ashcari, Abilmansuur Maturidi, waa caqiidada ay qoreen waaye. Abi Xasan Ashcari caqiidadii Nabi Maxamed qoray waay, wax kale maa, caqiidadiisoo qoray. Salaf saalix caqiidadii qoray, soo ma? Xilligaa Imaam Alashcari oo joogay ayaa bidcadu badneed oo Muctasilo iyo Raafido iyo Qadariyo iyo Jahmiyo balaayaa joogtay. Wixii inta la dacwiyey oo la dacwiyey oo xaqi madaxa ka saaray oo ka adkaaday Imaam Ashcari. Markaas baa waxaa la qoray, maantaasa waxaa la magacaabay oo lagu dhawaaqay Ahlu Sunna Waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaca waxaa la yidhaha qofkii caqiidadaas raacsana Ahlu Sunna Waljamaca la yidhaha. Marka Ahlu Sunna Waljamaca maxay qabtaa? Marka sideed sinfi waaye. Markaas waa dheeryahay, hadda meesha lagu dhamay karo. Waa sideed sinfi waaye. Sideedda sinfi oo yihiin waxaa kamid a waxyaabaha, waxaa kamid ah iskuma xukmiyaan bidco. Qof ahlu sunnaha hebel bidca lama yidha, ogaw. Qof ahlu sunnaba ah waa bidcaas ku dheh. Hadda maxaan maqlaynaa? Ya dad ahlu sunna aan ognahay oo taqaano og tahay waxaa leeyahay nimankaas waa bidco, soo ma? Ahlu Sunna Waljamaaca bidca iskuma xukmiyaan. Waa qodob fiiriya, yaan carada lidin gelina, warka dhegeysta. Ahlu Sunna Waljamaaca dhiigga ummadda ma banaystaan. Fiiriya, Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda dhiiggooda ma banaystaan oo ma dhahaan dadka dhiiggooda hala dilo, hala laayo, ha lagu duulo, ha la gubo, ma dhahaan. Qof muslima ma dilaan, qof muslima ma dilaan. Dadkii dhiiggoodii la baneeyey waa gooni, khawaarijtoo kale waa gooni, base qof macsuum ah oo ahlu sunnaa dhiiggiisa ma baneeya, ma banaystaan. Bidca iskuma xukmiyaan, dhiigga ummaddana ma banaystaan. Iskumana kala ganaan gaalnimo waa gaal ma dhahaan. Qof ahlu sunnaa, qofka Ahlu Sunna waa gaal ma yidhaha. Fiiri, hebel waa gaal maya, hebel waa gaal maya, ma la ogola. Kutubaha Ahlu Sunna jamaca ka hadla, hala daalacdo, aan aad u fiirino, hala dhex galo mashaayikhdu qoreen oo duruqu suufiya ay ku socoto, aan karu sheegno, ayadaan karu sheegno, ayadaan ugu filan. Wixii ka soo haray oo dasiiseeda oo Ahlusunna Jamaaca raba in wax lagu goosto rabana aan iska ilaalino. Ilahan ku dhaarshay, ilmaha masaakiintaahu laleeyahay waa la qaxshay, hooyooyinka cajiska iyo odayaasha aan kici karin ee laleeyahay baadiya loo baxshay, qabowga iyo qobaha la arkay iyo biyo xumada la arkay. Marka waran ya dhibkaas iyo kale yaa u sababa? Ciddii keentay oo dhibka keenta u sababa, soo ma? U sababa. Annagu Allah raacno. Rasuulka Maxameda xaqii uu soo dhiibay oo aan u dabaaldegayno oon jecelnahay, aan ku dayayno, xaqii oo noo sheegay aan raacno. Ayadaa badbaada noo, soo ma? Ayadaa badbaada noo ah. Wax ujeedaa kama leh, wax muraadana kama leh. Balse sababna aakhirka Nabi Maxamed sheegay alayh isalaatu wasalaam in fitanta daahireedu, in balaaya daahireedu, in ummaddu isdilaydo. Nabi Maxamed noo sheegay alayh isalaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Man yaciishu bikum fasara ikhtilaafa kathiiran." Qofkii noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Waa la iskhilaafay. Ya hadda wax isla ummadda lama arko, wax isla lama arko, wax israacsan lama arko. Kuwii xataa wada socdaas hadda isma rabaan, soo ma? Awalaa been lagu heshiiye, awalaa kidbi lagu heshiiye. Ya markii hore been lagu heshiiye ee laguma heshiin, Ilahay wadiisa aan qaadin laguma heshiin. Hay, wuxuu yihi haddaa atoy laba wadaad is haysataa, diin iskuma haystaan, dan adduun isku haystaan, dan adduun isku haystaan. Wadaadda is haysataa aragto, dunya isku haystaan, xaq iskuma haystaan. Ya.